Barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: maxay yihiin ikhtiyaaraadka Iiraan u furan haddii Maraykanku duulaan kusoo qaado? Iyadoo xaaladdu cirka ku shareeran tahay, islamarkaana laga cabsi qabo dagaal, ayaa waxaan eegaynaa tilaabooyinka Iiraan u furan. Daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixin uu qoray Ramadaan Bursa, oo ah qoraa iyo cilmi baare u dhashay Turkiga oo ku takhasusay arrimaha Iiraan, ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixintani.
Iiraan ayaa waxaa ka dhacay mudaaharaadyo labadii sane lasoo dhaafo ama saddexdii sano lasoo dhaafo. Intooda badanna waxay ahaayeen kuwa looga cabanayay dhaqaale xumada waddankaasi ka jirta. Laakiin 2019-kii muwaadiniinta Iiraan ayaa mudaaharaadyo isugu soo baxay sababaha la xiriira dhaqaalaha uu sii xumaanayay. 2022-kiina dhimashadii gabar Iiraaniyada ah oo Mahsa Amini la yiraahdo ayaa lagu eedeeyey inay booliisku dileen. Mar kale ayaa waddooyinka isugu soo baxeen mudaaharaadayaal. Mudaaharadyada noocaas oo kale ah ayaa waxaa inta badan horseed ka ah dad ka faa'iideysanaya xaaladaha noocaasa oo waxyeelo u geysta dhismayaasha iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda leedahay. Si kastoo ay tahay, mudaaharadyadii bilowday December 28-keedii waxaad moodaa in ay ka dhasheen lacagta waddanka Iiraan oo marka doolarka la barbar dhigo hoos u dhacday, taasoo dhalisay dhibaatooyin badan. Waxaana laga xusi karaa waxay kusoo beegantay xilli ay tallaabo military ku hanjabayaan Israa'iil iyo Maraykanka, taas haddana sii dardigelisay. Dadka mudaaharaadaya ayaa hadda waxa ay galeen maalintii 15aad, waxaana muuqata in ay ka duwan yihiin mudaharaadyadii hore u dhici jiray marka la fiiriyo mudaaharaadyadan hadda socda. Qaabka ay mudaaharaadyadan hadda u socdaan ayaa isbeddel xoog leh ka muuqdaa. Dhaqanka mudaaharaadayaasha iyo bayaanada kasoo baxaya dowladda Maraykanka iyo Israa'iil iyo sida ay warbaahinta caalamka arrintan oga hadlayso iyo mowqifka ay qaateen dadka fanaaniinta ah, aqoon-yahanada iyo saraakiishii hore ee dibadda ku noolaa ayaa waxaad moodaa in ay u baahan tahay in qiimeyn nuxur leh lagu sameeyo waxa ka socda waddanka Iiraan.
Waa gartay. Marka qoraagu muxuu ka sheegay dibadbaxyada hadda ka socda Iiraan iyo kuwii hore looga arkay dalkaasi?
Mudaharaadyada ayaa bilowgiiba ku bilowday ganacsatada suuqa magaalada Tahraan, markaasoo ganacsatadii ay dukaamadooda xireen kadib markii sarifka lacagaha marka la barbardhigo lacagta Iiraan iyo lacagta doolarka uu aad isbeddel ugu yimid. Waxaana bilowday mudaharaadyo kooban oo dhaqsaba baahay, gaar ahaan tuulooyinka ka bilowday galbeedka waddanka Iiraan. Mudaaharadii hore inta badan waxay ka bilaaban jireen magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka yaryar ayay ku baahi jireen. Laakiin markan xaaladdu sidii hore waa ka duwan tahay. Mudaaharaadku markii ugu horreysay wuxuu ka bilowday tuulooyinka yaryarka ah. Wuxuu ahaa mid isla markiiba isu bedelay mudaaharaadyo rabshado wata, wuxuuna gaaray magaalooyinka 10 maalmood un kadib. Mudaaharaadiyadii hore mudaaharaadyadan waa ka duwan yihiin. Xubnaha abaabulaya ee ka qayb qaadanaya ayaa u muuqda in ay yihiin dad hubaysan. Waxay weeraro ayay qaadayaan, filim ayay ka duubayaan weerarada ay qaadaan, kadibna baraha bulshada ayay dhigayaan. Mudaaharaadyada noocaana hore looguma arki jirin waddanka Iiraan, halka rabshadaha dhacaya mudaaharaadyadii hore ay jireen, haddana dadka rabshadaha sameynaya waa ka baaqsan jireen in la ogaado. Marka laba bardhigo mudaaharadii hore, mudaaharaadkan waxaa la gubayaa masaajido, dugsiyadii qur-aanka, sidoo kale dhismayaashii dowladda iyo goobaha kale ee cibaadada. Waxaadna moodaa in xataa imaamyadii xabaalahooda ay baxsan la'yihiin. Dadka dhibkan geysanayana sawir ayay iska duubayaan oo heybtooda waa la yaqaanaa. Waxayna tilmaamaysaa inay jirto abaabul waaweyn oo ka dambeysa arrintan.
Waa gartay. Marka maxay tahay saameynta wararka kasoo yeeraya Maraykanka ee ku aadan arrimahan?
Bayaanada kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan arrintiisa la xiriirta haddii mudaaharaadayaashii la dilo.
In Iiraan ay la kulmi doonto weerar aada u ballaaran ayaa aad waxay u dhiirigelisay dadka rabshadaha wada ee wadooyinka mudaaharaada ee waddanka Iiraan, waxayna dardargeliyeen burburka iyo rabshadaha iyo daandaansiga ay ku wadaan ciidamada ammaanka. Kooxahan hubaysan ayaa waxay u haystaan inay taageero weyn ka helayaan dowladda Maraykanka, oo waxa ay daandaansanayaan ciidamada ammaanka si dagaal xoog loogu dhaco oo keena in dowladda Maraykanka ay soo fargeliso. Fiidiyoyadii laga duubay rabshadahaasi ayaa muujinaya dhismayaashii dowladda gubanaya, masaajidadii, goobihii kale ee xabaalaha iyo macaabidka ahaa, iyo saraakiil ka mida ciidamada dowladda oo lagu daldalaya waddooyinka. Waxaanad moodaa in arrintaani loogu talagalay in lasii kiciyo in rabshadaha ay noqdaan kuwo aad u ballaaran, ciidankuna ay falcelin xoogle ka bixiyaan. Baaqiqa ka imaanaya saraakiisha waaweyn ee waddanka Maraykanka sida Senator Lindsey Graham iyo xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka, islamarkaasna agaasimaha ka ahaan jiray ciidamada sirta ee Maraykanka CIA-da, Mike Pompeo, ayaa ka dalbanaya madaxweynaha Maraykanka inuu Iiraan farageliyo. Taana waxay u adeegeysaa baa leeyahay, waxaa dhiirigelinaya kooxahan rabshadaha wada oo mudaaharaadkooda ka dhigaya mid rabshadihii lasii taageerayo.
Waa gartay. Ninka la yidhaahdo Reza Pahlavi oo uu dhalay boqorkii hore ee Iiraan ma noqon karaa hogaamiyaha dalka?
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Iiraan hadda soo wajahaya waxaa ka mid a ma jiro nin hogaamiye oo laisku raacsan yahay ama shacabku ay aaminsan yihiin oo kasoo dhex baxay nidaamka siyaasadda ee waddanka Iiraan. Waxaana aad u adag nin midayn kara cirqiyada ku nool ama qowmidaha ku nool waddanka Iiraan, Kurdida, Carabta, Burjiska, Turkida iyo kooxaha Bershiyaanka ah. Kulligood cid iskugu keeni karta ma jirto hal urur. Waxaadna moodaa in xaaladda Iiraan ka jirta ay ka duwan tahay dalalka kale, maadaama uuna taageero weyn haysan Riza Bahlawi oo ah wiilkii uu dhalay shaahii xukunka laga tuuray ee waddanka Iiraan, oo hadda iska dhigaya inuu yahay nin mucaarad ah. Ayaa waxaad moodaa Bahlawi inuu isku dayay dhowr goor in uu qaado tillaabooyin mucaaradnimo ah oo uu xilligii gabadha Mahsa Amini mudaaharadeeda ahaa uu rabay inuu hoggaan u noqdo. Wuxuuna isku dayay inuu iska dhigo nin saameyn weyn ku leh waddanka Iiraan gudihiisa. Dhowr goor ayuu baraha bulshada baaqa ka jeediyey, laakiin wixii ka dambeeyey December 28-keeda, Bahlawi ayaa saddex goor baaqaq jeediyey. Midkii hore waxa uu soo saaray Khamiistii Jimcihii, wuxuuna ka dalbay in si weyn looga qayb qaato mudaharaadyada, halka ka qaybgalayaasha tiradooda aynan maalmahaasi kordhin, gaar ahaan magaalada Teheraan ee caasimadda ah. Lama yaqaano sababaha, waxaana loo tirinayaa baaqiisaas in maalmaha uu kusoo beegmay ahayd maalmo fasaxa. Taariikh ahaana Iiraaniyiinta sideedaba mudaharaadyada inta badan aad ayay u kordhaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, maadaama dadka ay nasanayaan.
Waa gartay. Fariintii ugu dambeysay ee Reza Pahlavi muxuu ku sheegay?
Baaqiisii labaad ayaa waxa uu sameeyey Sabtiga aroornimadii. Wuxuu ka dalbay dadka Iiraan in ay ka faa'iideystaan oo ay qabsadaan dhismayaasha dowladda iyo meelaha dadka ay isugu yimaadaan. Baaqaasi waa u guuldaraystay, wax weyn oo isbeddel ma keenin. Sidii kii Sabtiga, waa maalinta ugu horeysa shaqada toddobaadka horaantiisa waddanka Iiraan. Qaar ka mid a mudaaharayaasha, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Azerbaijan, ayaa waxay soo qaateen halkudhegyo iyo boqorar ay ku qoran yihiin inay kasoo horjeedaan xukuumadda, islamarkaasna waa kasoo horjeedaan Riza Bahlavi laftirkiisa. Maalintii 19aad ee mudaaharadyada, dadkan la yiraahdo Kurdida, Carabta, Kurdishka iyo Baluushka ururadooda ayaa sidoo kale bayaan ay wadajir soo saareen ayay ku gacan seyreen hoggaanka Bahlavi, waxayna ku eedeeyeen in kooxaha Bershiyaanka ah ay isku dayayaan Inay mudaharaadyada iyo dhaqdhaqaaqa socda ay la wareegaan. Pahlavi dadka u ololeeya ayaa uu asaga ka mid yahay ayaa waxay taageerayaan in tallaabo militariya waddanka Iiraan lagu soo fargeliyo, wuxuuna xiriir dhow la leeyahay waddanka Israa'iil. Arrintaas ayaa caqabad weyn ku ah in dadka ay u aqoonsadaan inuu yahay hogaamiye shacabka isu keeni kara. Waxaa taa kasii ballaaran in xukuumadda dadka kasoo horjeeda ay aad ola dhacsanayn baaqyadiisa oo ah in dowladda Maraykanka ay weerarto waddanka Iiraan iyo inuu saaxiib toos la leeyahay waddanka Israa'iil ayayna la dhacsanayn. Waxayna muujinaysaa inay shaki weyn ka qabaan madaxweyne Trump laftirkiisa in uu su'aal ka keenay inuu kulan la yeesho Pahlavi, wuxuuna u sheegay warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a in aynan ahayn mid munaasaba inuu ninkaas la kulmo.
Waa hagaaga. Marka qoraagu muxuu ka sheegay suurtagelnimada in Maraykanku weerar ku qaado Iiraan?
Saraakiisha Maraykanka ayaa fariimo kala duwan u diraya waddanka Iiraan. Qaar waxay leeyihiin hanjabaad iyo in faragelin lagu sameeyo waddanka Iiraan, halka kuwa kalena ay aad uga taxadarayaan oo ay fariimo kala dirayaan. Dadka isballaarinta wada ayaa u muuqda inay ujeedadoodu tahay inay dhiirigeliyaan dadka mudaaharaadaya, halka kuwa siyaasadooda ay dhexdhexaadka tahayna ay muujinayaan in Iiraan wax looga raadiyo wada hadal, albaabkooda hadallada ay fulan yihiin, haddii xaaladahaasi lala kulmana ay kulan la yeelanayaan. Madaxweyne Trump ayaa laftigiisa ku andacooday in qaar ka badan mudaaharaadayaasha dhimashadooda ay ku timid natiijo ah isbuurasho, halkii ay ka ahaan lahayd in ciidamada ammaanka ay laayeen. Halka madaxweynaha ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance oo asna sheegay Iiraan in ay haysato fursad ay wadaxaajooda waddanka Maraykanka kula gasho, oo ah Maraykanka wuxuu rabo keliya inay kala xaajoodo. Hase ahaatee, warbaahinta Maraykanka sida ay uga warramayso arrintan ayaa Trump waxaa laga dhigayaa iyo in uu ka fikerayo khiyaaraad fara badan marka ay timaado arrinta Iiraan. Ma aha oo keliya in tallaabo military laga hadlayo, sidoo kale waxaa la rabaa in go'aan laga gaaro oo wadatashi xoog lagu sameeyo khiyaaraad kale.
Waa gartay. Warbaahinta reer galbeedka sidee wararkan u baahiyaan?
Sida maamulka uu hadlayo warbaahinta reer galbeedka, maamulka Maraykanka sida uu hadlayo warbaahinta reer galbeedka ayaa u muuqda inay ayagana cadaadis ku kordhinayaan waddanka Iiraan. Qaar ka mid a telefishinada iyo raadayaasha iyo warbaahinta Maraykanka iyo Yurub ayaa riixaya warar aan sax ahayn oo iyo warbixino marin habaabin ah oo ay ka mid tahay in lagu andacooday hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa isku dayay inuu cararo waddanka Ruushka. Hase ahaatee, saraakiisha sarsare ee Iiraan ayaa sidoo kale la sheegay inay viisa ka raadsanayaan waddanka Faransiiska, halka sheekooyinka noocaas oo kale ah aad loogu baahaya baraha bulshada. Waxaa ka maqan macluumaad saxa oo wax markhaatiya looma hayo, waxayna ku guuldaraysteen inay runta iyo beenta la kala saari waayey propagandada.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, maxay tahay qiimeynta Iiraan ee dariiq dhanka diblomaasiyadda ah?
Xukuumadda Iiraan ayaa waxa ay ka dhigaysaa mudaharaadyada inay yihiin natiijo ku timid faragelin ciidamo sir ah oo dibadda ah ay ku leeyihiin iyo howlo qarsoodi ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan waddan gudihiisa oo ay taageerayaan kooxa mucaarada oo lagu warramay Mossad inay howlgallo ka wado, sidii dhacday oo kale 12-kii maalmood dagaalkii socday ee dhowaan dhacay bishii Juun ee 2025-ka. Doodaha saas oo kale ah ayaa qaybo badan oo bulshada ka mid a ka caraysiinaya. Dadka ayaa aad waxay uga daaleen in aad loo ballaariyo ama loo buunbuuniyo xaaladaha jira. Dhaqaalaha marka la fiiriyo culays badan ayaa ka jira iyo musuq maasuq. Marka laga gudbo in xiisadii ay aad kor isugu shareerayso, diblomaasiyadda ma aha mid gebi ahaan burburtay. Iiraan iyo Maraykanka saraakiishooda waxay xaqiijinayaan in si dadban ay weli ola xiriirayaan waddanka Iiraan oo dhexdhexaadinta loo sii marsiinayo dadaalo wadamada Cumaan iyo Lubnaan, welina ay socdaan howlahaas.
Waa gartay. Haddii weerar ay qaadaan Israa'iil iyo Maraykanka, maxaa ka dhalan karaa?
Haddii Maraykanka Israa'iil ay weerar military ku qaadaan waddanka Iiraan, halka mudaaharaadayaasha ay weli sii socdaan, dhowr sababood Ayaa laga yaabaa in ay dhici karto, ama dhowr arrimood ayaa laga yaabaa inay dhici karto, oo ay ku jirto in howlaha militariga lagu falgelin waddanka Iiraan in ay niyadda ka jebiyaan kooxaha mucaaradka ah oo xaaladdu waddooyinka socota ay degto. Weerarka waxaa laga yaabaa inuu dardargeliyo rabshadaha dadka taageersan xukuumadda waddanka Iiraan in ay is abaabulaan oo xoog yeeshaan oo ay dhaliso colaad aad u ballaaran oo ay dad badan ku dhintaan, ama si kale hadii loo dhigo mucaaradka iyo dadka kasoo horjeeda in ay dhibaato la kulmaan.
Waa gartay. Ugu dambayntii, qoraagu muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
Hogaanka Iiraan ayaa waxaa saaran cadaadis aad u badan sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhaqaalaha sii xumaanaya ee hoos u dhacaya, arrimaha musuq maasuqa iyo siyaasadda oo noqotay mid aanan isbeddel weyn ka muuqan. In la sameeyo isbeddel macno ku dhisan iyo in la xoojiyo xisbiyada siyaasadda iyo in laga hortago musuq maasuqa iyo in lala dagaalamo musuq maasuqa, lana laga shaqeeyo siyaasad la dhaleecaynayo waxyaabaha xun, lana casriyeeyo siyaasadda waddanka Iiraan, isla markaasna diblomaasiyadda la xoojiyo. Waxaasoo dhan ayaa muhiima haddii Iiraan ay ku rajo weyn tahay inay xasiliso waddankeeda gudihiisa kana baaqsato masiibo inuu dagaal weyn oo masiibo keena uu dhaco.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkana inta ayaa maanta kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xusuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetkan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabad.